Tababarkan oo wadajir loogu qabtay shaqaalaha wasaaradaha deegaanka iyo haweenka Galmudug ayaa ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ah, waxaana labadan wasaaradood gacan ka siinaya qabsoomidda tababarkan hay'adda IOM oo mashruuca Deegaan Bile ka wada meelo Galmudug ka mid ah oo ay saameeyeen dhibaatooyinka laga dhaxlay isbeddelka cimilada. Saameynta isbeddelka cimilada ee nabadda, deganaanshaha iyo colaadda, doorka haweenka ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, soo celinta dhulka nidaam guuray iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa lagu koobayaa muddo 5 maalmood ah oo tababarkan uu socon doono. Waxaana ka hadlay furitaankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Daahir Cusmaan.
Tababarka halkan maanta lagu bixinaya ee ku saabsan isbeddelka cimilada oo labada wasaaradoodba saameynaya, waxaan filayaa inuu idin noqon doono duruus aad ku manfacdaan, dibna aad ula noqotaan wasaaradii aad ka shaqaynayseen. Duruusta maanta layni bari doono ilaa, ma garanaysaa, dhowr maalmood socon doonta, waxaa weeyaan waa TOT waxa la yidhaahdo. Barayaal baa tihiin adinka. Wixii aad barateen oo meeshaan layni, ma garanaysaa, ama practical layni tusay ama theory ahaan aad u qaadateen ayaa dib ula noqon doontaan ood yani ku apply garay doontaan wasaaradihii aad ka timaadeen. Intaa kadib, hay'adda IOM iyo wasaaradaha maanta labada wasaaradood oo halkan jooga ay ku jiraan, waxaa weeyaan waxay wada shaqeyn bay leeyihiin. Programkaas ay ka wada shaqeeyaanna waxaa la yihahdaa Deegaan Bile. Runtii oo meelihii uu ka faa'iideystay oo Mudug iyo Galgaduud ay ka mid yihiin, waxaa weeyaan waa meelo aada lagu diirsaday. Waxaan filayaa seminaarka maanta meeshan ka furmaya kii labaad waaye. Kii koobaad waxaan filayaa halkaanuu ka dhacay, laakiin dadka waxaa laysaga keenay kan marka waa kii labaad. Waxaad uga bedelantihiin marka adinku barayaal baa tihiin oo waxa weeyaan saydadkii oo wax laga fuliyey ama ceel laga qoday ama, ma garanaysaa, ii sheeg, yani baacdeelin laga sameeyey, adinka laydinkama keenin, shaqaalihii wasaaraddaa tihiin. Waxaa weeyaan dadkii in laydinku reebo aqoontii. Hay'addu iska taagnaa mayso, hay'addu waa ka tegeysaa meesha. Hay'adda marka cilmigii yani ay u soo qaaday, yani ama dhaqaale ha ahaatee ama shaqaale usoo shaqaalaysay maal iyo maskax ay ku soo bixisay, adinkaa la rabaa in idinku reebo. Adinkuna waxaa laydinka rabaa wasaaradihii inaad uga faa'iidaysaan iyo deegaankii iyo dadkii aad ka soo jeedeen.
Tababarkan oo ah kii labaad ee nuuciisa ah, islamarkaana hore loogu qabtay xubno bulshada ka mid ah oo la isaga keenay degmooyinka Galmudug, ayaa waxaa wejigiisan maanta ah mas'uuliyiinta ka qayb galay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Allaale. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.